Shalaxe way duxe haddada noqon way kuu sharaxe xamari ka timid, wax cusubna way la timid.
Saasaa waa in loo raa maahane. Hey! Waxaa isoo waca dad badan oo aan jeclahay oo ogaadina, waxay kala hadlayeen arrintan ninkan. Okay, Sharboy anigu ahaa ninka waaga Big Moha ku soo saaray Xamar oo buuq ku furay, and there was a challenge. Ciyaar Xamar awoodooda tusinaya ninkana caadi waa laga heshiiyey waxaas. So no more ninkaas waxa u qabno oo buuq aan ku furayno Sharma Boy ma jirto. Anigana markii ay tahay arrintan mar kasta waa cadaalad fala. Waxaan fiiriyaa who's the legend. Ma fiiriyo kana isku dhow yihiin iyo kana alliance tihiin iyo waxaa ma fiiriyo. So dagaalka wuu socona. Ana wiya ciyaal Xamar ha ani Raagaceelaan ka imid, waxaan u jiraa wax 100 kilomitr ka yara Xamar meesha kusoo karo. So we are ciyaal Xamar, waana dagaalamaynaa. Wabillahi tawfiiq. Lidka soo dhaca fiir.
Sabad baalishiisha bakabka fadhiya warka siiya abadi korka ku qoran, uurka ku qoran, qorilaa idinka baalashiisa ku qoran dagaalkii beertay.
Muusikada iyo codka, muusikadaa sarreeyaba, codkiisi maba la maqlaayaba.
Daaro haddana kaaga daran, YouTube waa laga haystaa. Fiiri, 4 sano lasoo dhaafay YouTube yaa qaada mataqaanaa? 4 sano lasoo dhaaf Shar baa qaaday. 4 sano lasoo dhaafay YouTube-ka.
Fiiri. Ninka 2 maalmood 99 qofaa daawatay. Sharma meeqaa daawatay?
Yes. Sharma fiiri, haa, wakaasa YouTube fiiri, haa, YouTube fiiri.
Fiiri Sharma, Sharma heestan oo mataqaan yaa lagaa dareemi. Fiiri, fiiri.
De slimste kiest simpel met
Ee Sharma Boy fiiri, oo haystaa 1.95 million, 2 million oo haystaa oo followers. Fiiri heestiisa waxaa daawatay 164,000 ayaa daawatay 13 saacadood, 3 days 99 qofaa daawatay. Midda kale maba wada socdaan muusikadan iyo erayadan maba.
Saaxiibkaa saaxiibkiis waa cadowgaada koowaad, maqli jirta? Daahir Calasow wuxuu kusoo biiray gebi ahaanbo dagaalkii waxaa weeye labada dhinac fanaaniintii waaweynaa Sharma Boy Ilkacase u kala dhexeeyey ayuu dhexda kasoo galay. Saad ujeedaan, Daahir Calasow wuxuu ka dhex urinayaa meeshan Nimca Joker oo ah qoftii ay in badan isaga baraha bulshada caraatankii cayda isku marinayeen, weliba isaga uu kaga oysiiyey hadda kahor aan ogeyn isaga inuu kaga ilmeysiiyey. Waxaan hadda marka halkan muuqaalkan usoo qaataa waxay tahay Daahir Calasow waa tii yani uu ahaa cadowga koowaad ee Sharma Boy, meel walbana isaga uu ku eryanay, uu meel walba u marinaya xumaan faaxishada arta, meel walba uu la daba taagnaa. Hadda goormee dhacday in yani waxaa weeye cadowgaada koowaad cadowgaada labaad saaxiibkiis uu noqday? Ileen Sharma Boy waxaan ogeyn inuu cadowgiisa labaad uu yahay oo isaga ay is haystaan baan ogeyn. Haddaba markay isheeshadii labadooda ay is haysteen, ma waxay ka dhigan tahay in Daahir Calasow uu halkan kaga faa'iideysto Sharma Boy u hiili cadowgaadana waayahaye, laakiin u hiili cadowgaada koowaad, ha isku jibin camalay ka tahay? Dabcan horto Daahir Calasow asaga laftirkiisa uma arko Sharma Boy inuu yahay wiil yar oo rapper, fanaan Soomaaliyeed ah, fanaan reer Xamar ah, uma arko Daahir. Inkastoo laakiin mararka qaar uusan runta uu qarinin, haddana isaga afkiisa hadda ka sheegaya oo leh aniga Sharma Boy aniguu ahaa ninkii Big Moha soo dhisayay oo weliba reer Xamarka ku lahaa Big Moha waa wiilkiina, oo weliba reer Xamar ay ka dooranayeen Sharma Boy inay ka dooranayeen wiil yar oo isaga laftigiisa fanaanka kusoo cambaxay in ay isqabsadaan ninkii Sharma Boy ahaa Big Moha. Waad ogeedeen hawada caraatanka cayda isku marinayeen. Anyway, Daahir Calasow waa ninkii hadda ka hor YouTube-kii Sharma Boy inuu hawada ka bixiyo ninkii isku dayaayay wey, ninkii isku dayaayay in uu carqaladeeyo fanaanka da'da yar hab yacni waxaa weeye hore u socodkiisa iyo fanaannimadiisa iyo darajada maanta meesha uu gaaray ninkii ka carqaladeynayo wey. Hadda marka maanta wuxuu leeyahay maadaama aad isqabateen ninka cadowgeedii koowaad, waxaan doonayaa in adigana aan kaa dhigto saaxiibkay, maadaama aad tahay saaxiibkay waxaan doonayaa inaan adig ku adeegsado. Sharma Boy horta kolley u malayn maayo Daahir Calasow inuu warkiisa qaadanayo, ilamana ahan in Daahir Calasow warkiisa uu ku shaqayn doono. Waana sababtaan u leeyahay waxay tahay Sharma Boy wuxuu og yahay dhibaatada iyo weliba ilintiisa qofkay u daadatay inuu ahaa yani waxaa weye Daahir Calasow. Anyway, horta si walba ay noqoto, waxaan halkan ka leeyahay waxay tahay Sharma Boy iyo Ilka Case horta inay heshiiyaan dantaa ku jirto, sababtoo ah dagaalkoodii wuxuu sii dhalinayaa dagaallo kale oo weliba dad u gambanayay labada fanaan.
Qaba ugu kala jireen oo haddaba ujeeda Daahir Calasow ayaa soo ifbaxayo. Marka waxaan halkan ka dareemi karnaa oon arki karnaa waxay tahay Daahir Calasow inuu yacni muujinayo oo uu leeyahay: aniga haddii aan ahay Daahir, Ilka Casa meel walboon ku arko waan karbaashayaa, meel walboon ku arko waan karbaashayaa. Maadaama hadda ka hor aan ogeyn markii ay Nicimo Joker waxa aragta caraatan iyo xitaa faaxisho uu baraha bulshadu dhex dhigo, gabadha ilinteeda xitaa ay qubatay, in Daahir Calasow waxaa weye asaga Ilka Casa ay ka gaartay meel xun ay ka gaartaan ogeyn. Daahir Calasow Ilka Casana weligood heshiis noqon maayaan. Marka su-aal baan rabaa halkan inaan dadka weydiiyo daawadayaasha ah. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay oo aan raba inay dadka ayaga laftooda ay ka jaahil bixiyaan. Daahir Calasow horta kolley saan u malaynayo oo weliba halkaan aan ka arko wuxuu ka dhex urinayaa Nicimo Joker, maadaama hadda ka hor mar ula dagaalay, tiibuu weli ka dhex urinayaa. Marka waxaan rabaa inaan su-aal aan weydiiyo. Kolley ayaamahan aan had soo dhaafnay waxaa jirtay in tiimkaazow oo ah dhalinyaro aa u malaysid in Ilka Case ay weliba isaga ku walaal yihiin, ku saaxiib yihiin, ay isagana badanaa hadda maanta aan dhihi karo kuwooda ugu badan isagaa, xitaa markii lasoo hadal qaado astaanta kuwaad qofka lasoo qaado isagaa u ah, oo weliba qofka maanta caankooda u ah isaga inuu yahay aan ognahay. Waxaas in badan aan aragnaa in la dhaho waxaa adeegsado Daahir Calasow. Waxaan aragnaa in la leeyahay wiilkii maalin dhaweyto Majeerteeno la dilay in la dhahay tiimkaazow ma ah waxa garaacay, ee waxa dilay waxay ahaayeen ninkii ahaa Daahir Calasow ayaa wiilkaasi meel yani waxaa weye intuu wax ka dhex uriyey garaacay. Sidoo kale Asas Baqdiid buu comment usoo qoray, adiga waxyaalo kale la sheegay. Anyway, waxaan rabaa su-aal inaan weydiiye ah: Daahir Calasow iyo Ilka Casa markay isqabtaan, tiimkaazow ninkay xigsadaan waayo? Soo shar yani ma aha ninkii Ilka Casa ahaa? Haddaba marka waxaan la yaaban waxay tahay dhalinyaro fara badan oo haddana aada u malaysid in Ilka Casa ay xigaan oo isaga walaal yihiin ay aada ugu dhow yihiin ayaa haddana waxaan arkaa in ay Daahir lifekiis may kasoo muuqdaan, Ilka Casaha laftirkiisaba inay u arkaanbo in qof cadow camal in looga dhiga ayagana, oo ayagoo jaabkooda intii loo yar qoyla dhaha Ilka Casa caaya. Ileen waxaan aragnaa maalmaha dambe waxay tahay dad walaalo ah oo dhexdooda in dab laga shidaa umalaysid. Sharma Boy horta Ilka Case waxaan dhihi lahaa, marba haddii Daahir iyo ragga qaarkiis bahasha ay damceen inay idinka soo furtaan, yani qolal idinka soo furtaan ee caayda caraatankaas ay idin kala taageeraan ay gaartay, horta inay heshiisaan oo weliba aad u heshiisaan cadowgiina horta aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah Daahir waa cadowga koowaad ee Sharma Boy, waa cadowga koowaad. Sidoo kale Ilka Case, labadaba isaga qofuu dhibaateyn ma laha. Ilka Case uu iska celiyey oo xaaskiisu damcay inuu fadeexeeyo, waa tii hadda kahor tuurka iskaala dhaceen oo yani waxaa weeye hanjabaadda arta hawada uu mariyay. Wiilkan yarkana hadda kahor waa tii uu ka ilmaysiiyo oohintaa aragtay uu la ooyey YouTubekiisa iyo weliba wiilkii u hayay inuu handaday Daahir waan ogey. Intaasoo dhan marka waxaan usoo marinaya waxay tahay hawada Daahir Calasow hadda wuxuu nooga dhigayaa annaga inuuna leeyahay Reer Xamar waxa aniga jeclaysiiye jeclaanayaan. Reer Xamarow kaalay, goormee noqoteen adiga xaar ku saclayaal oo qofkii la doono la nacsiinayo, qofkii la doono la jeclaysiinayo? Mideeda kale, Daahir Calasow inuu idin dhaho marna Big Moha taageero waxaad mucaaradaan ninkii ahaa Sharma Boy, marna aad mucaaradaan Ilka Casoo laidin nacsiiyo, la dhaho Ilka Casaa mucaarad ku tihiin oo Sharma Boy naca laidin dhaho, goormee heerkaa gaarteen? Midda kalese, dad yar yar waxaa jira Daahir uu lacaga ku siiyo inay dadka yani waxaa weeye dadka nacsiiyaan. Waa dad yani maanta aan leenahay a good example hadda soo qaato waa yaabi doonta, waa ogahay. Dad waxaa jiro maanta fanaaniin waaweyn ah, dad waxaa jiro maanta jilayaal waaweyn ah, dad waxaa jiro maanta aan is leenahay yani waxaa weye dad aad u sarsareeya wey aan leenahay, social media waxay ku leeyihiin saameyn badan aan leenahay, ayaa waxaan aragnaa inay yihiin dad maanta Daahir uu adeegsanayo, lacago ku bixinayo, uu intuu qolkiisa intuu soo furto uu yani leeyahay qofkuu caayo iyagana si sarbeeb ahaan ah dadka ay u nacsiinayaan. Anyway, horta halkan waxaan ka leeyahay waxay tahay labadan fanaan ee aadka u da'da yar horta inay heshiiyaan muhiimadda koowaad number one waxaa ka ah dadka ka dhex faa'iideysanayo inay iska dhex qabtaan, sidoo kale inay u heshiiyaan cadowgooda koowaad, cadowgaada labaad waa saaxiibkaas lama dhihi jirin. Yani hadda Daahir tii uu adeegsanayo wuxuu leeyahay cadowgeeda koowaad aniga waa Ilka Case, sababtoo ah qofkii koowaad oo ay isqabteen, fanaan ay isqabteen oo xitaa heer ay bilooyin isjafaan oo 6 bilood ku dhagaad isku dheganaayeen, wuxuu ahaa ninkii Ilka Casi iyo xaaskiisa ku dheganaa. Hadda waxaan ognahay inuu ka tixraacayo, uu leeyahay dagaalkii waa hore inuu cuqdad miran uu wax ku ogaan kartaa. Dagaalkii waa hore ilaa hadda ma hilmaamin uu leeyahay. Dagaalkii maalintii uu kula jiray Ilka Casi xaaskiisa ayuu leeyahay weli ma hilmaamin, tii baa weli taagan uu leeyahay, yani inaan soo cusboonaysiiyaan rabaa. Marka waxaan dhihi lahaa horta Laba maado halkan waan ka dhihi lahaa. Kow, labada fanaan horta in yani laga dhexdhexaadiyo waxa maanta dhexdooda ka taagan, oona big deal aan ahayn inay isku qabsadaan xitaa aan ahayn, in laga dhexdhexaadiyo. Mideeda labaad, in yacni dadka maanta labada fanaan yani fans-ka u kala ah ee iyaga ku kala xiran inay horta caqligooda iyo choice-kooda ay waxna ku nacaan waxna ku dooran karaan, in horta caqligooda saliimka ay isticmaalaan. Labadaas waxaan leeyahay waa labada ugu muhiimsan maanta. Haddii Daahir labadaasi yani waxaa weeye qof walba uu qaado, cid Daahir maanta u adeegsadana ma helayo. Qaacidada u wato qaldan ee mabda'a qaldan oo ah in dadka qabiil iyo macnaha qaar uu laaluush intuu siiyo dadka soo aflagaaday uu leeyahay soo aflagaadaynayaan ma dhici laheen. Laakiinse dhibka jiraa waxay tahay maalmahan dambe waxaa noqonay kulligeen inagu garaadlayaala noqonay. Dadkii kulli ayagoon wax hubsanin, wax soo ogaanin, waxba aanan ka warqabin, keliya waxaa loo qoshqooshayaa dagaal yar oo qofka inay qof nacaan ah. Kadibna waxaa arkaysaa ayagoo faduul iyo bilaabayo meel xilli haddana kasii turayo. Anyway, horta labada fanaan dagaalkooda waxaan dhihi lahaa inta ayaga isku mashquulsanaayeen, gadaal dambe waxaa u malaysaa in laga sifeenayo dagaal kale oo ololo kale oo Daahir iyo yani waxaa weeye axsaabtiisa inay leeyihiin oo aan iclaamin. Anagana hadda Daahir xalay live-kiisu wuxuu ku caayayay bilaaw ilaa dhamaan ninka Ilka Casaha, xubnihiisu wax ka sheegayay, afqalooc, balaayi, jinni, kada wa kada, waxbuu ku tilmaamaya. Markii yani aan fiiri live-ka oo aan dhahay Daahir muxuu ku caayaya ninkan, waan fiiri, waxaan is dhahay yani asbaaban waa uu ku caayaya. Waxaana keliya u tixraacay oo tahay inaan is dhahay wuxuu u caaya waxay tahay tii beri hore ay isku dhaceen oo caraatankii caydii in muddo ay hawada isku marinayeen iyo hanjabaadda xitaa mar dambe ka dhacday, inuu tii yani waxaa weli iska tixraacayo halkaas uu ka urinayo. Waxaan ogaaday marka haddana sababtuu Sharma u taageeraya wax kale uma taageeraya, wuxuu u taageerayaa Ilka Casne ceyb heerku ka gaaray ayuu u taageeraya macnaha. Anyway, horta waxaan leeyahay ninka loogu magacaabo Daahir Calasow, Ilka Casi iyo Sharma waa walaalo, iyagaa iska kaaxigaan. Ayagaa maanta dii la dhaho xitaa walaalnimo saaxadda fanka ayagaa maanta ku walaaloobay dalladaas. Yani waxaa weeye adiga maanta ay iskaga kaaxigaan inta yani waxaa weye xitaa loo gudagelin qabiil iyo yani waxaa weye ilma adeer xitaa loo gudagelin. Anyway, isaga kulley hadda maanta shaxdu isticmaalayo aad baa loola fahmay. Maxaa waxaan arkaa wiil live la soo fulay oo iska yani waxaa weeye buudka la dulmaroo lahaa, "Daahirow, adiga ma labada fanaan isku barbar dhigaysaa mise nin baa caayaysaa?" Sawirka meesha soo saartay backgroundka Ilka Cas waxaan arkayay sawir yani qaab daran uu ku turjumaya meesha soo saartay. Anyway, horta waxaan leeyahay labada fanaan in la heshiisiiyo bahasha hadday ku quman tahay, ileen marba haddii arrinta heerkan ay gaartay in labada fanaan oo ilma adeerada la heshiisiiyo way ku quman tahay. Dhexdoodana bahasha in yani heerkan la gaarsiiyo ma muhiimsano, muhiimna ma ahaan lahayn. Muuqaalka halkan kusoo afmeeraya. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan nala garaysid, si meel dheer nagu gaar, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirsatay inay cusub tahay. Haddii aan hor joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantiin.